Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaaggaaban, FM-yada. Waxaad naga heli kartaan magaalooyinka qaar. Internetkana ciwaankeennu waa bbcsomali.com. Duur wanaagsan dhegaystayaal, sidaad u dhantihiinba. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah xaalka baarlamaanka Soomaaliya oo weli qasan. Waxaa jira warar sheegaya in guddoomiye Jawaari uu iscasilayo. Xildhibaankan ayaana afkiisa noogu sheegay
inuu isagoo tixgelinaya codsiga madaxweynaha iyo malaha xildhibaanada dalbanaya inuu xilka ka dego, in uu tanaasulay oo iscasilay.
Golaha ammaanka oo ka arrinsanaya sun kiimika ah oo la sheegay in dalka Suuriya lagu isticmaalay. Isla Suuriya waxaa la duqeeyey xero military, gantaallo ayaana lala dhacay. Ciyaarihii ayaan meesha ka marnayn. Dalka Hindiya tareen 1000 qof waday ayaa kaloo go'ay, dadkiina way badbaadeen, waa nasiib wanaagsan. Jigjiga waxaan idinkaga hayaa gabdhaha oo waxbarashada lagu dhiirigelinayo.
Wacyigelinta la siiyana waxaa weeyaan inayna gabdhaha ku degdegin guurka oo ay waxbarashadooda heer ka gaaraan. Guurka degdega ah inuusan lahayn wax faa'iide ah iyo wax natiijo ah. Gabadh waxbaratay waa bulsho waxbaratay.
Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Beder, aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Balse intaasoo dhan ka hormariyo warkii dunida duhurka maanta ahna. Warka waxaa diyaar la ah Cabdiraxmaan Xaaji Cadow Isaaq.
Mahadsanid, Catoosh. Hay-adda caalamiga ee u qaabilsan ka hortagga hubka sida weyn wax u gumaada ayaa sheegtay in lasoo ururinayo xogta ku saabsan duqaynta loo geystay magaalada ay gacanta ku hayaan dagaalyahanada Suuriya ee Duuma. Madaxa hay-addaasi ayaa sheegay in arrintani aad u qusayso, aan aadna ugu walwal qabaan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inuu maanta ka wada hadlo duqaynta hubka kemikaalka loo adeegsaday. Khabiiro militari oo ka socday Ruushka oo booqday goobtaasi ayaa waxay dhankooda ka sheegeen inay wax calaamada muujinaya in hub kemikaala la adeegsaday aysan la kulmin. Duuma oo ah halka keliya ah oo ay dableyda gacanta uga jirtay waxaa ka socotay hubka dhigis kadib markii ay dhexdhexaadayaal Ruush ah ay ka soo shaqeeyeen dowladda Suuriya gebi ahaana ee magaaladaasi sidii ay gacanta uga qaban lahayd dowladdaasi. Suuriya iyo Ruushka ayaa Israa'iil ku eedeeyey duqayn garoon diyaaradeed oo ay leeyihiin ciidamada Suuriya, halkaasi oo ay dadku dhinteen. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay laba diyaaradood oo kuwa dagaalka Israa'iil ay duqayn ka geysteen garoonka diyaaradda ee T4 xalay, iyagoo aan soo gelin hawada Suuriya. Sida caadadaba u ahayd, Israa'iil oo horay weeraro ugu qaaday bartilmaameedo ku yaala Suuriya ayaana weli wax war ah arrintaasi ka soo saarin. Guddi baadhitaan sameeyey oo Suuriyaan ah ayaa waxay sheegeen in 14 dagaalyahano ay ku dhinteen oo ay ka mid yihiin saraakiil ciidamada Suuriya iyo kuwa Iiraan. Madaxweynihii hore ee Koonfurta Korea Lee Myung-bak ayaa lagu eedeeyey musuq maasuq maalin un kadib markii uu madaxweynihii xilka kaga dambeeyey Park Geun-hye dacwadda taa la mid ah xabsiga loogu taxaabay. Qareenka Mr Lee ayaa sheegay inuusan macmiilkiisu lahayn wax dembi ah oo la xidhiidha laaluush qaadasho, hantilunsasho, qiyaamo canshuureed iyo weliba ku tagfarid awoodeed. Waxaana Mr Lee lagu soo eedeeyey inuu laaluush dhan 10 milyan oo dollar ka qaatay shirkadda weyn ee Samsung iyo wakaaladda sirdoonka dalkaasi. Mr Lee oo eedeyntaasi dhinac isaga dhigay ayaa dacwadda iyo caddeymaha la sheegay in lahayaba ku tilmaamay been abuur. Haddii dacwaddani Lee lagu helo, wuxuu ku mutaysanayaa xabsi daa'im. Lee oo Koonfurta Korea madaxweyne ka soo ahaa 2008 ilaa iyo 2013-ka. Ugu dambayn, suuqa dhaqaalaha Ruushka ayaa la sheegay inuu hoos u dhac ku yimid kadib markii uu Maraykanka ka soo rogay dalka Ruushka cunaqabateyn cusub. Hoos u dhacaasi oo lagu tilmaamay 4% ayaa laga dareemayaa saamiga ugu weyn ee Moscow. Shirkadaha uu sida weyna cunaqabateynkaasi uu saameeyey ayaa waxaa ka mid ah shirkadda soo saarto almuniyamka ee Rusal oo halkaasi ku waayeyso qiimo wax soo saarkeedu gaadhaya 40%. Cunaqabateynkaasi waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa mas-uuliyiinta iyo ganacsatada xiriirka weyn la leh madaxweyne Putin, waxaana dadkaasi ka mid ah Oleg Deripaska oo ah madaxa shirkadda Rosel. Catosh.
Cabdiraxmaan, mahadsanid. Hagaag, Soomaaliya. Muranka baarlamaanka Soomaaliya ka taagnaa muddadii u dambaysay ayaa hadda waxaa lagu soo warramayaa inay jiraan warar sheegaya inuu guddoomiye Jawaari iscasilayo, walow si cad aanan warkan isaga looga haynin. Balse baaqashada kulankii baarlamaanka ee maanta iyo wadahadallo xalay dhacay ayaa la sheegayaa inay horseedeen warkan ku saabsan iscasilaada guddoomiye Maxamed Cismaan Jawaari. Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo ka mid ah xildhibaanadii mooshinka u ololeynayey ayaa BBC da uga warramay amuurahaasi.
Haa, saaka kulan aan lahayn oo ay ahayd in looga doodo mooshinkii guddoomiyaha ka yaalay, laakiin waxaa noo yimid guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Muudey. Wuxuuna noo sheegay in arrintii mooshinkii ay ka soo horumartay in guddoomiyihii ay u muuqatay inuu maareeyo arrintaas oo isaga tanaasul sameeyo. Marka warqad uu soo qoray buu noo akhriyey.
Warqadda uu soo qoray nuxurkeeda haddii aad noo sheegto, maxaa ka mid ah ereyadii ku qornaa?
Nuxurka uun saan u qaatay amaan u maqlahayay inuu isagoo tixgelinaya codsiga madaxweynaha iyo malaha xildhibaanada dalbanaya inuu xilka ka dego in uu tanaasulay oo iscasilay. Waxaa kaleeto uu noo sheegay warqadaas isagana inuu saxiixay guddoomiye ku-xigeenkiisii Mahad labaad iyo habdhowrihii baarlamaanka Nuuxna ay wax ka saxiixeen. Arbacadana inuu baarlamaanka la hadli doono ayaa lanoo sheegay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad markii warqadda akhrinayay, marna ma ku jirta ereyga iscasilaad, guddoomiyuhu inuu iscasilay?
Waxaa weeyaan iscasilaad iyo casilaad say u dhigantaba ereyga waa maqlahayay. Ujeeddada waxaa weeyaan iscasilaad inay ahayd baan filay ujeeddada madaxweynehay ku socotay, ujeeddo iscasilaad buu yidhi marka.
Arbacada marka waxay tahay inuu guddoomiyuhu si rasmiya intuu yimaado golaha uu sheego inuu shaqada ka tegay.
Saas baa lanoo sheegay. Dabcan guddoomiyuhu muddin waa soo shaqeeyey, xildhibaanaduna waa ku kala qaybsanaayeen, qaar dhaliilay oo dalbanhayay oo badan iyo qaar kale oo iyagana maxaan ku rahdaa iyagoo duruufo badan mindha tixgelinaya u arkaya guddoomiyihii inuu sii joogo. Marka arbacadu wuxuu u imaanaya, saan u fahmnay, inuu macsalaameeyo, khudbana uu jeediyo, wixii tale iyo tusaale iyo uu meesha ka jeediyey.
Waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii riixayay mooshinka ee ahaa inuu shaqada ka tago guddoomiye Jawaari. Sheekadan cusub ee hadda soo korodhay maxay idinkaga dhigan tahay?
Waxaa weeye hadda annagu barnaamijkan waxaan kusoo jirnay ilaa November aan kusoo jirnay. Dhaliilaha aan qabnayna waxay ahaayeen uun qof dhan ma jira ah, waxyaalo badan oo hawsha baarlamaanka la xiriirta keli ah ayaan ku dhaliilaynay. Marka waxay u dhigantaa inaan intaan soo istaagno media hortiisii mid mid aan u sheegno dhaliilihii aan guddoomiyaha ku dhaliilaynay. Weligay waa ka gaargaarsanaynay, maan rabin oday aho way arag aho aqoon laho xushmo badan naga mudan weeye. Marka waxay noo tahay hadday saan ku dhammaato, waxay noo tahay sharaf inaanan sii gaarsiinin isagana. Dabcan waxay u tahay cizi iyo karaamo iyo ay u noqonaysaa. Marka aad baan usoo dhawaynaynaa, wax la rabay wey.
Halkan xaggee looga dhaqaaqaya? Maxaa xiga?
Halkan sida nidaamka uu yahay, muddo 15 maalmood ah in ciddii doonaysa kambeynkeeda samaysato bay guddoomiye in lagu doorto way 15 maalmood gudahood sida noo qoran. Marka kolley waxaad moodaa in un dad badan ay raajadoodii ama CV-gooda soo gudbin doonaan u malaynayaa. Loolan adag inuu dhaca ayaa dhici karta.
Sidaad ka warqabto, intuu khilaafkani jiray dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey, saameyn xoog looga tegay dowladda oo howlo badan oo dowladdu lahayd baa istaagay. Haddii ay sheekadu sidan ku dhammaato, khilaafkii iyo isdaba wareeggii ma dhammaanaya?
Qayb ahaan waa dhammaanaya, laakiin khilaafku khilaaf keliya ma ahaynina, dad iska soo horjeeda oo loolan siyaasadeed oo awalba soo jiray, arrintan ka horba soo jiray ayay ku lug leedahay. Laakiin qayb ahaan waa uu maxaan ku rahdaa istaaghaya. Dabcan gurubyada kaleeto oo ka soo horjeedo ama qolo hore dalka u xukumaysay ha ahaato ama kuwa hadda doonaya oo tartamay ha ahaadaane, waxa weeyaan waa uu sii jirhaya, laakiin wejiga hadda ay lahayd waa uu soo afjarmayaan u malaynaya.
Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo u warramayey wariyaheenna Ibraahim Maxamed Aadan. Waraysigaasina waxaad ka dhegaysan kartaan boggeenna bbcsomali.com. Waa hagaag, Facebooka u galo. Bashkacadde waxa uu joogaa Muqdisho, wuxuu yidhi: xitaa haddii Jawaari iscasilay, ilama ahan in muranka siyaasadeed ee dalka ka jira halkaasi uu ku dhammaanayo, oo waxaan qabaa in Jawaari wax badan ka ilaalin jiray dowladnimada dalka u hagaagtay. Cabdigeesi waa saaxiib si weyn boggeenna ugu taxan, waan ku salaamay. Booramuu joogaa, wuxuu yidhi: xaaladda murugsan ee ka dhex tolan baarlamaanka Soomaaliya waa mid aan loo baahnayn, waxaase habboon in la fiiriyo danta dalka iyo dadka, layskana dhaafo danta gaarka ah. Waa hagaag, halkaad weli nagala socotaan waa BBC. Haatana dalka Suuriya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta ka arrinsanaya sunta kiimikada ah ee la sheegay in dalka Suuriya laga isticmaalay, iyadoo madaxweynaha Maraykanka uu cambaareeyey dowladda Suuriya, wuxuuna ku goodiyey Donald Trump in arrinkani cawaaqib xun lagala kulmi doono. Dhinaca kale, waxaa la duqeeyey xarun military oo dowladda Suuriya ay leedahay oo gantaallo lala dhacay. Ruushkana wuxuu amuurtaasi ku eedeeyey inay ka dambaysay dowladda Israa'iil. Wararka arrimahaasi la xidhiira waxaa isku soo duway soona jeedinaya Aadan Saalimiin.
Saldhig military oo ku dhow magaalada Suuriya ku taalla ee Xumus ayaa gantaala lagu weeraray. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in tiradada ay ku dhinteen saldhiggaasi cirka ee lagu magacaabo T4, kaas oo ay bartilmaamsadeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'il bishii Februari, taasoo ay kaga argudanayeen duqayntii droniska ee Iiraan. Ruushka ayaa waxa uu sheegay Israa'iil in ay sidoo kale ay qaaday weerarkan. Israa'il waxba kama soo qaadin faalladaasi. Kooxda dusha kala socota umuuraha Suuriya ayaa waxa ay sheegtay in tiro Iiraaniyiina ay ka mid ahaayeen dadka dhintay. Dowladda Maraykankuna waa iska fogeysay mas-uuliyadda weerarkaasi oo dhacay saacada kadib markii Madaxweyne Trump uu sheegay in Bashaar al Asad ay qiimo ugu fadhiyi doonto weerarka lagu tuhunsan yahay in loo isticmaalay kiimiko oo loo isticmaalay goobaha ay mucaaradku ka haystaan magaalada Duuma. Weerarkaasi lagu tuhunsan yahay in loo isticmaalay kiimikada ayaa lagu wadaa in looga wada hadlo Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa maanta gelinka dambe. Waxaa dhici doona laba kulan oo mid uu ku baaqay Ruushka, kan kalena Maraykanku uu ku baaqay. Moscow ayaa la filayaa inay diido inay wax mas-uuliyada ay ku leedahay weerarkaasi. Madaxweyne Trump ayaa ku eedeeyay weerarkaasi dowladda Suuriya, waxaana uu sheegay in qiimo ay ugu fadhiyi doonaan Suuriya taageerayaashooda Ruushka iyo weliba Iiraan. Goobta ugu dambeysa ee ay dagaalamayaasha fallaagadu haystaan ee Duuma ayaa hubkooda ay iska dhigeen, waxaana ay ku dhigeen heshiis ay wada gaareen dhexdhexaadayaasha Ruushka. Dowladda Suuriya ayaa la wareegi doonta gacan ku haynta deegaankaasi. Nin taxliiliya arrimaha siyaasadda dibadda ee dalka Maraykanka oo ka tirsan kooxda daraasaysa ammaanka, ninkaasoo lagu magacaabo Jim Hanson, ayaa waxa uu sheegay in laga yaabo in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay ku lug yeeshaan u diyaargarowga weerar suurtagal ay tahay inuu qaado Maraykanku.
So far, we haven't heard missile strikes as much as we heard.
Ilaa iminka maanu maqal weeraro gantaalla ah. Waxa aanu maqlaynay guuxa diyaarado Israa'iil leedahay oo kor maray Lubnaan una sii jeeda Siiriya. Way dhici kartaa inay diyaaradahaasi Israa'iil ay weeraro u geysanayaan fadhiisimaha Xisbullah amaba meelo ka mid oo xoogaga Asaad ka hor inta aanay gaarin goobaha adag si ay uga qayb qaataan weeraro dhinaca Maraykanka ah.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warbixintii Siiriya, waxaana soo jeedinayey Aadan Saalimiin iyo Cabdixaafid.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Haatanna dalka Nigeria. Militariga Nigeria ayaa waxay sheegayaan inay soo badbaadiyeen 149 qof. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in la dilay saddex qof oo looga shakisan yahay inay ka tirsanaayeen Boko Xaraam, kadib howlgal ay militarigu ka sameeyeen gobolka waqooyiga bari ee dalkaasi. Shan qof oo looga shakisan yahay inay Boko Xaraam yihiin ayaa sidoo kale lagu qabtay howlgalkan, sida uu ku soo warramayo wariyaha BBC da Abuuja, Chris Ewokor. Axmed Beder ayaa warkaasi soo jeedinaya.
Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, militariga dalka Nigeria waxa ay sheegeen in howlgallo ay sameeyeen ay kusoo badbaadiyeen dad ay afduub u haysteen kooxda mitidka ee Boko Haram. Toddobaadkan soo dhaafnaya, ciidamada waxa ay sheegeen in dadka lasoo badbaadiyay ay ku jiraan 54 haweena iyo 95 caruura, balse wax faahfaahina kama aysan bixin howlgalkaasi. Sida uu ku sheegay bayaan uu soo saaray afhayeen u hadlay militariga Nigeria oo lagu magacaabo Cornel Onyema, ciidamada ayaa waxa ay sameeyeen howlgal sifayna, kaasi oo laga sameeyey Yeremiri Kura oo ku taala kaynta Sambisa, kadib markii halkaasi laga helay dadka la haystay. Maalintii Sabtida waxaa la dilay laba qof oo bambaano isku soo xiray kadib markay isku dayeen in bulshada ay ku dhex dhuuntaan deegaanka Konduga, iyagoo sita funaanado walxaha qarxa lagu soo rakibay.
Axmed Beder, aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag. Haatanna Jigjiga. Xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu leeyahay qayb la yidhaahdo anshaxa iyo ka hortagga dhaqannada xunxun. Xafiiskaasi waxaa agaasime ka ah Farxiye Cabdulaahi Khaliif, oo sida uu u shaqeeyo xafiiskaasi iyo dhibaatooyinka ka jira dugsiyada waxbarashada uga warrantay wariyaha iyaga BBC da Jigjiga, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam.
Xafiiskanagoo qaybtan anshaxa iyo milgaha qaranka wuxuu ku howlan yahay sidii uga wacyigelin lahaa dhaqamada xunxun ee ragaaday ee soo jireenka ahaa iyo dhaqamada ee dhallinyarteena ay ku sifoobeen ee dhan walba leh. Qaybtaas ayaa sii dardargelisay anshixii iyo natiijadii ardaydu ay keeni lahaayeenba.
Maxaad ka shaqaysaan marka? Ma talaada bixisaan? Ma waxaad leedihiin guddi kormeer ah oo maadaama deegaankuna aada u ballaadhan yahay anshaxa seed ku kantarooshaan?
Runtii waxaan sameynaa wacyigelin ballaaran annagoo adeegsanayna dhammaan guddiga waalidiinta ama PTA-ga loo yaqaano ee Dugsiyada deegaanka, macalimiinta iyo maamulayaasha, madaxafiseedada si ballaadhan ayay uga wacyigeliyaan sidii ay natiijo uga keeni lahaayeen waxbarashada deegaankeenna ee xawliga ku socota.
Bal hadda waxyaabaha ugu badan ee idinla soo gudboonaada ee anshax darrada lagu tilmaami karo ee muuqda maxaa ka mid ah?
Runtii waxa weeyaan ardaydii oo dharkii u tolanaysay si dhaqamadii shisheeyaha oo kale, timihii u jaranaysay, waxyaalahaasoo dhan ayaan ka howlgalnay.
Waxyaabaha arrintaas ka weyn soo ma jiraan?
Runtii waa iskan dulsaarnimada dadka la dul saaran yahay oo kale, sidii ay ardaydu ay u noqon lahaayeen kuwo gacan.
Sidee oo kale dulsaarnimadka, sidoo kale?
Macnihii waxbarasho la'aanta, dadka guryaha intay iska joogaan, xoolo ayna lahayn, reerka ku tiirsan oo iska cunaya oo kale, inay ka baxaan dhallinyarteenna, islamarkaana waxbarasho ay kaga baxaan. Taasoo kale waan ka wacyigelinay. Gabdhaha oo guurka markay guursadaan gaab ku imaado waxbarashadooda, oon iyagana ka wacyigelinay hooyo iyadoo ah inay waxbarashadii ayna caqabad ku noqonin guurkii, islamarkaana ay sii dardargeliso iyadoo hooyo ah oo dhalaysa oo haddana ay waxbaran karto ayaan ku dhiirigelinay. Natiijana waan ka keennay hawshaas iyada ah.
Kilaabiyo waxaa jira u ololeeya gabdhuhu inayna si degdeg u guursanin, kuwaas?
Runtii taas waa mid xafiiska waxbarashada uu barnaamijkani soo qabanqaabiyey. Kalaabiyadana waxay ka samaysan yihiin deegaanka dugsiyadiisa, si ballaaran ayayna uga shaqeeyaan. Wacyigelinta la siiyana waxaa weeyaan inayna gabdhaha ku degdegin guurka oo ay waxbarashadooda heer ka gaaraan. Guurka degdega ah inuusan lahayn wax faa'iide ah iyo wax natiijo ah. Gabadh waxbaratay waa bulsho waxbaratay, islamarkaana gabadhu markay isku filaansho gaadho ayay ummadda iyo ilmaheedaba wax u tari kartaa.
Farxiye Cabdulaahi Khaliif oo u warramaysay wariyaheenna Jigjiga, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Hagaag, haatanna sheeko la yaab leh, nasiib badanna uu ku jiro. Dalka Hindiya waxaa la sheegayaa tareen ay saarnaayeen 1000 qof inuu kala go'ay. Matoorkii horay ayuu u cararay, qaybtii dambe ee tareenkana dib ayay u noqotay. Dadkii waxba ma gaarin. Waa sheeko nasiib badan uu ku dhex jiro. Xasan Heybaa soo akhriyo iiga warramay.
Catooshow, waxaa dhacday arrin cajiiba oo dalka Hindiya ka dhacday. Waxaa dhacday in tareen uu kala go'ay oo qaybtii hore ee matoorka uu saarnaa iyo qaybtii dambe ay u kala hadheen. Tareen dheer oo qaybo badan ka kooban ayaa waxaa ka hadhay 22 qol oo ay saarnaayeen 1000 ruux.
Waa gartay. Marka matoorkii horuu u socday, qaybihii kale tareenkana gadaal bay u carareen.
Gadaal gadaal bay u noqotay. Waxay u muuqataa inuu meel kala dheer uu marahayay marka uu ka hadhay. Marka wuxuu bilaabay inuu xadiidkii ku socdo isagoo gadaal gadaal u socda.
Oo dariiqina ka weecanin.
Oon dariiqii ka weecanin. Waxaana saarnayd 1000 ruux Oo rakaab ah.
oo rakaab ah.
Arrinta la yaab kale waxay tahay in iyada oo intaas 11 kilomitir ay u socdeen 22-kaas qol ee 1000-ka ruux ay saarnaayeen, in uusan khadkii ka bixin.
Ma 11 kilomitir buu xadiidkiisii haystay?
Halkiisiibuu haystay. Sidaad la socota, Catooshow, horta khadadka tareenadu dalka Hindiya waxay ka mid yihiin dalalka aad u isticmaalo. Wasaarad dhan baa jirta oo khadadka tareenka qaabilsan, sida inagu wasaaradaha kaleeta aan u samaysano Afrika marka la joogo iyo Soomaaliya oo kaleete. Marka shaqaalihii wasaaraddaas baa fikira, waxay dhaheen: "War waan fiicannahay, rakaabkii weli waa nabad qabaa, sideen ku badbaadinaa, wax ku maaraynaa?" Taladii waxaa ka soo baxday in Dhadhaab iyo dhagaxaan waaweyn la aruuriyo oo lagu jaro meeshii uu mari lahaa. Sidii bay sameeyeen, sidii bay ku badbaadeen.
Tareenkii waa la joojiyey.
Tareenkii oo bad qaba, dadkii oo xagtini midkoodna aysan gaarin baa sidii lagu badbaadiyey.
Dalka Hindiya waa dalka labaad ee adduunyada ugu tira badan, tareennadana waa gaadiid ay si weyn u isticmaalaan. Bal nooga warrantaana.
Waa saad sheegtay, Catooshow, 22 milyan oo ruux yaa maalin kasta adeegsada khadadka tareenada, iyagoo ama shaqo ku aadaya ama danahooda kaleeto soo qabsanahaya. Waxayna isticmaalaan 9000 oo tareen.
22-ka milyan.
22-ka milyan, 9000 oo tareen bay maalin kasta isticmaalaan.
Rakaabkaasna way nasiib badnaayeen, mistri.
Rakaabka aad bay u nasiib badnaayeen. Marka laga soo tago shaqaalahan sidaa wanaagsan sameeyey, waxaa jira shaqaalo kaleete oo in ay ku tacadiyeen shaqadoodii shaqada looga fadhiisiiyey. Ilaa iyo hadda toddoba ayaa la xaqiijiyey in shaqadii laga fadhiisiiyey.
Waa sheeko la yaab leh, 1000 qof oo ka badbaaday tareen kala go'ay. Waa hagaag, ciyaarihii aan u galo. Azpilicueta oo difaaca oga ciyaara kooxda Chelsea ayaa sheegay in xataa haddii ay ku guulaystaan koobka FA-ga ee xilli ciyaareedkan, ay weli ka dhigan tahay in kooxdaasi Chelsea Ee ku dhesha garoonka Stamford Bridge ay gaari weyday hiigsigeeda. Chelsea ayaa xalay barbaro 1-1 la gashay kooxda ay isku magaalada ka dhisan yihiin ee West Ham, waxaana ay hadda 10 dhibcood ka hoosaysaa Liverpool iyo Tottenham oo ku kala jira kaalimaha saddexaad iyo afraad, taasoo ka dhigan inay adag tahay in ka mid noqoshada kooxaha England xilli ciyaareedka dambe uga qaybgalaya tartanka Champions League. Dhanka kale, weeraryahanka Tottenham Harry Kane ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay in Maxamed Saalaxa Liverpool u dheela uu ka hormari karo xagga gool dhalinta, sidaana uu ku qaadi doono kabaha dahabka ah. Maxamed Saalax oo ayaa dhaliyey 29 gool oo horyaalka Ingiriiska ah, 5 gool ayuuna hadda ka horeeya Harry Kane. Haddii ay dhacdo in Kane uu markan ku guulaysto kabaha dahabka ah, ayaa waxa uu noqonaya laacibka ugu horreeyey ee tan iyo Thierry Henry kabahaasi qaada saddex xilli ciyaareed oo isku xiga. Dhinaca kale, ciyaaraha barwaaqa sooranka ee ka socda magaalada Gold Coast ee dalka Australiana, dalka martigelinaya ee Australia ayaa hadda haysta biladaha ugu badan, waxaana kaalinta labaad ku jira ayaa la leeyahay Ingiriiska. Waa hagaag, haatanna barnaamijkii baafinta.
Baafinta maanta waxaa si wada jir ah istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Samiire Cabdulaahi Jaamac iyo Caasho Siciid Xasan.
Mahadsanid, Samiira. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Xamdi Aadan Maxamed oo joogta xerada qaxootiga ee Duuste, Baydhabo. Waxay baafinaysaa Xaawo Aadan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya 1992-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xamdi Aadan, iyadoo wix waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baydhabo.
Maxamed Janaale Axmed oo jooga Baardheere waxa uu baafinaya Axmed Xasan Garacool. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2011-ka. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Xasan Garacool amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Maxamed Janaale Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252616624034.
Dhaayow Kuusoo Cali oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Suleeqa Siid Nuur Xuseenow. Waxaa ugu wardambeysay 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Suleeqa Siid Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Dhaayow Kuusow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baydhabo.
Tamiine Axmed Yuusuf oo joogta Luuq waxa ay baafinaysaa Ciise Yuusuf Cadde. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Tanzania sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ciise Yuusuf Cadde amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Tamiino Axmed Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Cali Iimaan Aadan oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Sheekh Cali Aadan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Sheekh Cali Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Iimaan Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baydhabo.
Ayuub Amareer Cali oo jooga Luuq waxa uu baafinayaa Isaaq Amareer Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Isaaq Amareer Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Ayuub Amareer Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615101700 2.
Aadan Mayow Jibriil oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Madiina Macalin Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudiga 1985-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Madiina amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aadan Mayow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baydhabo.
Xafiido Bashiir Aadan oo joogta Luuq waxa ay baafinaysaa Xasan Bashiir Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Bashiir Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xafiido Bashiir Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Faadimo Cabdiraxmaan Sheekh Axmed. Waxaa ugu wardambeysay 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Cabdiraxmaan Sheekh Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, iyadoo wixii waraha loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baydhabo.
Nuuradiin Axmed Mawliid oo jooga Luuq waxa uu baafinayaa Axmed Cali Mawliid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Botswana sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Cali Mawliid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuuradiin Axmed Mawliid, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Cibaado Macalin Cabdi oo joogto Baydhabo waxay baafinaysaa Aadan Macalin Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Aadan Macalin Cabdi amaba ay Jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cibaado Macalin Cabdi, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baydhabo.
Xaliimo Xasan Muuse oo joogta Luuq waxa ay baafinaysaa Maalik Mawliid Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maalik Mawliid Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Xaliimo Xasan Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252616620777.
Cabdi Xaashi Cabdi oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Milyuun Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Australia 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Milyuun amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdi Xaashi, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Daadir Axmed Nuur oo jooga Beled Xaawo waxa uu baafinayaa Muxiidiin Faarax Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Siiriya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muxiidiin Faarax Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daadir Axmed Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252617547743.
Buulle Geedi Cali oo jooga Beled Xaawo waxa uu baafinayaa Cabdiraxmaan Geedi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jabuuti 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiraxmaan Geedi amabay jirto cid garanaysa, fadla warkiisa hala gaarsiiyo Buulle Geedi, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beled Xaawo.
Maryan Cali Siyaad oo joogta Beled Xaawo waxa ay baafinaysaa Farxaan Siyaad Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Farxaan Siyaad Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maryan Cali Siyaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252617775036.
Nimco Nuur Xasan oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Bashiir Cilmi Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Mareykanka 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Bashiir Cilmi Nuur amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nimco Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Khadiijo Ibraahim Cali oo joogta Baydhabo waxa ay baafinaysaa Cabdisalaam Maxamed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdisalaam Maxamed Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Khadiijo Ibraahim Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baydhabo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252618924650.
Mursal Nuur Caafa oo joogo Baardheere waxa uu baafinayaa Zakariya Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Zakariya amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mursal Nuur, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Maxamed Maxamuud Faarax oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Deeqa Bare Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Norway sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Deeqa Bare Maxamuud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Maxamuud Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252619691000.
Cabdi Xaashi Cabdi oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Caasho Cismaan Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudiga 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Caasho Cismaan amabay jirto.